Kulanti wacan wanaagsan, daawadayaasha qiimaha badan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Sahanka Aflaanta. Kani waa toddobaadle. Sida caadiga toddobaad kasta waxaan kusoo qaadanaa sheekooyinka fanka iyo caalamka maxaa ka cusub. Toddobaadkan ciwaanka waxaa qaadanaya actorka lagu magacaabo Mukul Dev oo ka tirsan jilayaasha Bollywoodka ayaa geeriyooday, wuxuuna qaadanaya ciwaan xilli ee Bollywoodka ama fanka Hindiya ee tacsi u taalo. Sidoo kale ciwaanada waxaa qeyb ka noqonaya barnaamijkeena kusoo qaadanaya superstarka caanka ee Tom Cruise, filimkiisa Mission Impossible 8 wacdaraan caadi u dhigay toddobaadkiisa koowaad global box office 300 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu ka tilaabay. Dhanka haddaan usoo laabanay Bollywoodka, filimka Sikandar oo Salman Khan sameeyey toddobaadkii Ciidulfidriga aan daawanay ayaa mar kale ciwaano sameynaya kadib markii toddobaadkan lasoo geliyay barta Netflix ama OTT laga daawaday. Mar kale ayaa Salman Khan filimkiisa lagu maadeysana qaabjiliinkiisii foolxumada badnaaye. Waxaan kaloo barnaamijkan toddobaadkan kusoo qaadan doonaa ciwaanada qeyb ka noqonaya ee waxaa jiraan filimo toddobaadka hore soo baxay kuwaasoo ganacsi fiican sameeyeen, saameyn xoogan dhaliyaan. Waxaa kamid ah filim lagu magacaabo Narvita oo kale oo yarka Tovino Thomas hogaamiye kaya Malayalam ee toddobaadkiis kuwaad ganacsiga uu sameeyey muranka uu dhexda ka galay ayaan barnaamijkeena kusoo qaadanaynaa. Sidoo kale filimka lagu magacaabo Bhool Chak Maaf oo Rajkumar Rao hogaamiye ka yahay, toddobaadkiisii good waxaa lagu dhawaaqay inuu yahay filim winner ah, laakiin ceebo badana meesha ka jiraan sababta ee nidaamkii box office waa la qalday. Haddana waxaa muuqataa le sumcaddii iyo qaabkii filimada u gadmayeen Hindiya inay kasii darees, maadaama tigidka qiimaha hoos loo dhigayo ee lacagihii la bacriminayo shaleemada. Waxaa le marka qaab si kastoo filim ku guuleys loo dhihi kara ayaa warbaahinta lagu faafiyaa, laakiin xaqiiqada saxdaa saas ma ahan. Sheekooyinkaas iyo kuwo kala soo qaadan doonaa, ka bogasho waxaan barnaamijkeena Sahanka Aflaanta. Waxaan barnaamijkeena ku bilaabana toddobaadkan Bollywood waxaa u taala tacsi kadib markii uu geeriyooday jilaaga caanka lagu magacaabo Mukul Dev asigoo 54 jir ayaa wuxuu ku geeriyay dhankaas iyo Delhi, xarunta uu ka deganaa ama guriga uu ka deganaa. Mukul Dev waxaa la sheegay dhawaanan iska yara xanuunsanaay. Sidoo kale tan wuxuu kamid ahaa atooryaashii bilowgii, dabcan bartamihii 90-aadkii Bollywood kusoo biireen, wuxuuna kusoo caanbaxay filimkii Dastak ee uu la sameeyey Sushmita Sen. Kadib wuxuu noqday atoore filimo kala duwan sameeyey, inkastoo hogaaminta uu ku shaqeyn waayey haddana waxaa lagu xasin doona dhanka doorka caawinimada sida u matala shactirolo sida uu ahay Son of Sardaar oo kale Ajay Devgan uu la sameeyey, Jai Ho wuxuu la sameeyey Salman Khan uu la sameeyey, Yamla Pagla Deewana wuxuu kala soo muuqday Sunny Deol iyo ninkii ahay Bobby Deol iyo sidoo kale Dharmendra. Waxaa kaloo lagu xasuusanaa filimkii Ittefaq oo Sunil Shetty uu la sameeyey iyo filimo badan. Bilowgiisii waayihiisina wuxuu kasoo muuqday filimkii Wajood oo uu la sameeyey ninkii Nana Patekar ahaa iyo Kohram oo Amitabh Bachchan uu la sameeyey iyo filimo kale. Socdaalkiisii waayihii siduu kusoo galay Mukul Dev dardartiisii ma uusan lahayn dhowaanaha, laakiin wuxuu iska noqday atoore iska qaraabta oo shaqadiisa ee fanka ahaato. Waxay kaloo walaalayihiin actorka caanka ee Rahul Dev, kaasoo filimkii Champion kusoo caanbaxay, Laadar Qamarji ee filimada inta badan kasoo muuqda hadee noqoto Bollywoodka iyo aflaanta Koonfur Hindiya kasoo muuqdo. Sidaa darteed waxaa leeyahay marka Mukul Dev wuu geeriyooday, ifkan wuxuu kaga tagay hal gabara u joogta sida walaalkiis Rahul Dev uu shaaca ka qaaday. Marka Bollywoodka oo idila u tacsiyan hadduu noqon lahaa Salman Khan, Ajay Devgan, Sunil Shetty, dhammaan jilayaasha uu la soo shaqeeyay ayaa inta badan baraha bulshada Rahul Dev dabcan casi ugu direen ama ka qayb qaateen xilligii ee ahayd duugtiisii ama markii loo sameynayay gubitaanka oo Hinduuga waa isgubaan, maadaama ninkan Hinduu u ahay. Marka toddobaadkan Bollywoodka tacsiya u taala, celebrity ugu caansana guriga Rahul Dev tagan si ugu tacsiyaan. Mukul Devna waa jiita oo kamid ah atooryaasha in badan filimada aan kusoo daawanay. Marka waxaan soo qaadanaa, saaxiibayaal, sheekooyinka Hollywoodkan aadaynaa. Mission Impossible 8 wuxuu qaatay toddobaad brilliant, weli wuxuu ka faa'iideystay fasaxyada dhankaas waqooyiga America jireen Memorial Weekend, maadaama uu soo xareeyay 335 milyan oo doolarka Mareykanka ganacsigiis dibad iyo dal markii laisugu daro. Waqooyiga America xitaa si brilliant uu kaga gadmay, almost waxaa leeyahay 150 milyan oo doolarka Mareykanka iyo toddobaadkiisa koowaad ku dhawaaday. Awoodda Tom Cruise waa shaqaysay. Sidoo kaletana Tom markuu arka sida waalida filimkiisa u gadmaayo, qoraal wuxuu soo dhigay baraha bulshada uu qof kasta ugu mahad celinayo qiiro badan. Sidoo kaleetana wuxuu sheegay taxanaha MI inuusan asiga lahayn ee daawadayaasha iska leeyihiin. Waa filim taxano classic ah, 96-dii uu soo bilaabay sameyntiisa Mission Impossible ilaa ay Mission Impossible 8 uu soo gaaray. Kan hadda ugu dambeeya tiyaatarada saaran meel kasta oo laga daawado waxaa muuqata inuu ganacsi lixaadle ka sameynayo. Wuxuu haystaa waqti dheer kusii gadmi karo, filmo waaweyn ma soo baxayaan, xilligii summerka hadda la guda galaa. Saa darteed waxaa leeyahay marka filimkan wuxuu noqon doonaa universal blockbuster see u badan tahay, inkastoo weli ee shaqo u taalo. 300 milyan ilaa 400 milyan oo doolarka Mareykanka ee lagu qarash galay, lacagtaas labalaabkeeda inuu soo xaray, almost 800 milyan oo doolarka Mareykanka inuu gaaro MI 8 si uu u noqon lahaa blockbuster dhammaystiran. Targetka ama filashada la qabo xitaa filimka four star weekend qurux badan uu qaatay in uu gaaro 1 billion, laakiin midaas shaqay u baahantay, sababta filimada 1 bilyan oo doolarka Mareykanka inay soo xareen way sii adkaatay mar mar ka dambeeyo tan iyo saameyntii koronaha kadib. Laakiin saameyntii koronaha ka hor way sahlneed filimada inay 1 billion soo xareeyaan. Tom Cruise oo kaleeto tan iyo saameyntii koronaha wuxuu ka mid yahay atoorayaasha filimadaas filmadooda darajadaas naadirka ay gaareen. Waxaan la iloobi karin.
Filimkii Top Gun Maverick oo 1 billion ka tilaaba ganacsigiis. This time waxaan sugan doonaa marka filimka MI8 waqtiga ku qaadan doonto inuu gaaro 1 billion, laakiin waa xugmin adag waa hadda. Laakiin toddobaadkan iyo 300 milyan inuu soo xariyo doolarka Mareykanka ayaan barnaamijkeena kusoo qaadanaynay. Toddobaadkan waxaa lasoo bandhigay goosgoos yar oo kooban, innaba aan caadiyan, filimka lagu magacaabo Mirai. Waxaa hogaamiyey ka yarka dhalinyarada lagu magacaabo Teja Sajja oo kamid ah atoorayaasha Telugu kuwooda horumarka sameynaya. Filimkiisa ugu dambeeya Hanuman wuxuu ahaa blockbuster innaba aanan caadi ahayn, 300 karoor ganacsigiisa gaaray. Markaana wuu soo laabtay filimka Mirai. Waxaa lala yaabay visual stunning, goobaha lagu duubay innaba caadi ma, actionada uu leeyahay, aalada VFX qaabka loogu tagay, jiliinka uu sameynayo Teja Sajja, seefta uu wato, kartida uu leeyahay, iyo sidoo kale actorka lagu magacaabo Manoj Majnu asigana oo laadarka ah. Filimkan wuxuu soo bixi doonaa 5ta bisha September. Highlightkan waxaa noqotay sida cajiibka badan ee loo sameeyey. Akhyaare, megastarka caanka ee Salman Khan waqti fiican kuma jira, sababtoo dhawaanaha filimada uu sameynaya heerkii laga filaya way gaari waan. Filimkiisa ugu dambeeya Sikandarna waa wada daawanay, toddobaadkii Ciidulfidrigu soo baxay, wuxuu noqday filim ganacsi ahaan burburay. Laakiin toddobaadkan ciwaanka muxuu barnaamijkan ugu soo laabtay waxay tahay in la soo geliyay barta Netflix. 2 bil kadib ayaa OTT ga loo soo wiciyay ama internetka lasoo geliyay. Netflix lacag adaga Sikandar ka bixiyeen, laakiin this week wuxuu noqday filim lagu maadeysto oo weliba meme ama kaftan troll laga sameynaya Salman Khan qaabka u jilay. Physically ahaan ma diyaarsaneyn Salman Khan. Waxaa laleeyahay emotionka qaabka u jilay madaxa eed, actionada film ku jira xitaa actionada dabcan ma aha kuwo kusoo jiidanaya. Salman Khan active ma ahan. Waxaa laleeyahay marka waa filimkii ugu horreeyay in muddaa kadib ama kii ugu horreeyay Salman Khan asigoo aan rabin uu duubay. Qaab ahaan markii loo fiirsho waxaa leeyahay filimka maba ku raaxaysan Salman Khan, waa iska sameeyey dadka marka odaga si aan caadiyan u karbaashin. Waxaa kaloo la karbaashay directorka filimka ee Murugadoss. Waxaa la sheegay sheeko outdated oo waa hore laga tagay inuu la imaado, qof kastana uu iska diiday in uu sheekadaas uu aqbalo. Sidoo kale company Nadiadwala Grandson oo kamid ah kambaniyaasha Hindi ugu xooga badan oo Sajid Nadiadwala iska leeyahay, waxaa ayagana how come, sidee ku dhacday in Sikandar oo kale 200 karoor iyo ka badan ay galshaan? Waa filim aad u liito dhinaca kasta, horena waa kaga sheekaysan. Laakiin this week waxaa waaye maadaama Netflix soo galshay, dunida idil ee daawatay, wuxuu noqday filim meel kastoo laga sameynaya le Salman Khan saana iska bedel ma anfacayso odag. Waxaa waaye si fiican loo karbaasho. Waxaan rajeynaynaa inuu mustaqbalka la imaado filimo kuwan qurux badan. Markaan waxaan soo qaadanaynaa filimka lagu magacaabo Kubera oo Dhanush Raj hogaamiyey. Waxaa laga soo bandhigay teaser yar oo kooban, innaba aanan caadiyan, lagu muujinayo qof kasta doorka uu qaadanayo iyo bilicda ama udeejka sheekada laga leeyahay. Dhanush wuxuu ku matalay nin iska maskiin ee dhankaasi Tamiilka imaad Bambay rafaad badan kula kulmaayo superstarka caanka Nagarjuna oo askari qarsan matalaya ku shaqeysanayo, shaqooyin u dirayo, halka yarka lagu magacaabo Jim Sarbh uu ku matalayo nin hanti badan haysto oo laadarka filimka oo qaladaad badan galayo sidii gacanta lagu soo dhigi lahay. Rashmika Mandanna waxay ku matalaysaa Dhanush Raj lamaantiisa. Waxaa directorka filimkan Sekhar Kammula. Wuxuu soo baxaa 20ka bisha Juun ee kaabiga nagu soo heeso. Sidaa darteed marka toddobaadkan teaserka yar ee laga soo bandhigay Kubera wuxuu noqday teaseran innaba caadin. Weliba Dhanush daruufta uu matalaya caadi ma aha, qamarjinimada ka muuqata marmarka qaar, laakiin Nagarjuna asna kama liito, sababtoo si adagoo filimka u jilay. Waxaa soo socda marka filimnan caadi ahayn oo afar character oo strong lasugu keenay. Markaan waxaan soo qaadanaa filimka lagu magacaabo Bhool Chak Maaf oo hogaamiyey kii Rajkumar Rao dhameysta hal toddobaad, wuxuuna kusoo xariyay 45 karoor. Waa ganacsi macquul la aqbali karo, almost 4 milyan doolarka Mareykanka ku dhow, laakiin meritka iyo sumcaddii box office waa lagu ciyaar. Nidaamka waxaa la yaqaanay filimka in shaleemada la saaro, kadibna daawadayaasha lacag ay u quuraan, hadduu fiican yahay ee daawadaan si ay hit kaga dhigaan, hadduu xun yahana shaleemada ma aadayan, way iska dhaafayaan, flop noqona. Laakiin hadda nidaam kalaaba la keenay filimka ha fiicnaado ama ha xumaado, dadka in lagu qasbo shaleemada inay tagaan. Sidee lagu qasbaa marka? Laba arrinba waa la sameeyey shirkadda Maddock Films ee sameysay. Mid waxay tahay qiimaha tigidka aad inay hoos ugu dhigaan, cheap ay ka dhigaan, si qof kasta u awoodo shaleemada u aado. Xeerkii laisku yaqaan marka waa laga gudbay. Waxay kaloo Maddock Films sameeyeen, saaxiibayaal, dadka intay soo wadaan shaleemada inay keenaan oo ay dhahaan filimka daawada. Filim lacag lagu bixin jiray si loo daawado ayaa company iska leeda waxay lacag kusii bixineen dadkii daawan lahaa guryahooda intay kasoo wadaan shaleemada keenaan. Sidaa darteed waxaa leeyahay marka lacag kasta uu keenay iyo dad kasta oo shaleemada soo galeenba wax micnaa ay sameynaysa male hadiiba xeerkii lagu ciyaaray box office-ka. Waxaa leeyahay marka shirkadda Maddock Films oo kamid ah shirkadaha guuleysta Bollywoodka hadda waxay u bilaabaan hanaan cusub oo ceeb ka muuqataa leeyahay shirkadan caanka ah. Bilowgii sanadkana filimkii Sky Force lagu dheganaa, Akshay Kumar hogaamiye ka ahay, oo qaab noocaas oo kale ay sameeyeen, shaleemada dadka usoo wadeen, tigidka qiimaha hoos u dhigeen, haddana sidii soo celiyay. Marka waxaa leeyahay Bhool Chak Maaf lacag kasta uu keenay kuma keenin meritka ama sumcadda filimkan uu leeyahay, wuxuuna u egyahay filim dabcan Bollywood ka ceebeeyay sida hadda lasoo daawacayo, inkastoo sheekahaan iska macquul lahay. Bilowgii toddobaadka idiin soo turjuna aad daawateen bahdeena Bile Films. Ugu dambeyntii aan soo.
Qaadana filimka Naravita wuxuu dhameystay hal toddobaad tiyaatarada uu saanay. Ganacsi ahaan ganacsi fiican uu sameeyey. Dhankaasi Malayalamka laga leeyahay Koonfur Hindiya, xaruntooda ee tahay gobolka Kerala, gaar ahaan caasimadooda Kochi. Fariintiis waa fariin adag oo ka hadlaya askar dhankaasi Malayalamka laga keenayo deegaan lagu magacaabo Muruntha ama Muronga oo ka tirsan Tamil Nadu la geenayo. Sheeko hore u dhacday 2003 laga hadlaya qowmiyad meesha degan oo dowladda dabcan ku mudaaharaadaan, xaq ka maqan say u raadiyaan. Qolooyin dabcan Maoista oo dabcan dowladda kasoo horjeedaan soo dhexgalayaan meeshii. Markuu ka dhaco dagaal iyo xabad ka bilaabato, booliskii qof kasta ayay dilayaan, qofkii hubeysnaa iyo kaan hubeysnaa. Sheekadaas ayaa dabcan film laga sameeyey. Sheekadii waxay noqotay marka wax sensitive ah, sababtoo 2003-dii sheekadaas kiiskaas uu dhacay. 22 sano kadib ama 23 sano kadib markii film laga dhigay, dad badan ayaa dareenkooda taabatay. Marka waxaa leeyahay qowmiyadda dhankaasi deegaanka Mathunga ku nool dowladda Hindiya u dacwoodeen, buuq badanaa dhashay, mudaaharaada bilowday. Saa darteed filimka hadda Narvita waxaa la sheegay dib in loogu celin doono qolyaha filimada faafreeban, si mar labaad loogu laabta muuqaalada qaarkood ee dareenka kiciye ama xasaasiyadda kiciye looga reebo. Actorka lagu magacaabo Tovino Thomas hogaamiye ka ah, Suraj ayaa ku weeliyo. Four star movie la siiyey. Kolley waa daawan doonaa markii uuna soo gaarlaag toddobaadkan. Ciwaanka uu sameynaa filimkan waxay tahay ganacsi ahaan ganacsi heer sare ayuu sameynaa. Murankaas dhexda ayuu ka gala oo keeni doonta mar labaad in shahaado dib loo siiyo oo shaleemooyinka laga dejiyo. Saaxiibyaal, guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Waa inoo toddobaadka dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.